Wafdi uu hogaaminayo musharax Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale, ayaa safar xogogaal u noqosho iyo wacyigelin ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha ku maray deegaamada Ximan, Cagaaray, Gidhays, Gugux iyo Raamaale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Musharax Cali Cismaan iyo mudanka wehelinaya ayaa intii ay marayeen deegaamadan waxa ay soo dhoweyn iyo taageero kala kulmeen dadweynaha deegaanadaasi ku dhaqan.
Haddaanu beesha Darxaanusan nahay, haddaanu Tamuuse Jibriil nahay, haddaanu Habara walba nahay, waxaanu u durbaantumaynay ee intaa u taagnay ee u soo toosaynay Cali Gure. Haddaan loo codayn, ceelal yaa maqan. Kaanuu codaynayno iyo kaanuu taaganna u soo toosnay u soo banno wa isaga midaysannahay, waa midaannu ku tashannay.
Halkan waxaa jooga ummad Awal Bari la yidhaahdo iyo Arab oo fara badan. Musharaxa waxaan leeyahay inaadeer codka Axmed Xasanuna ka doonine, Muuse Jibriil iyo Arabba martibaad uga tahay, waana ku siinaya, waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay musharax balyaynaynaa, waana ku qaadannay, codkana waa ku siinayna. Amarka Ilaahay baa le, ficilkana aadmigaa leh.
Waxaan anigu aan leeyahay, waar waa in musharaxyada la kala reebo oo ragga wax qabanaya aynu dooranno, oo aynaan lacagta eryan, oo aynaan xigta eryan, oo aynaan xasabo eryan.
Aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa, si gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cali Cismaan.
Waxaananu ku soo dhowaynaynaa magaalada la yidhaaho Gugux, si wacan baananu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye dad walaalaa, waxa weeye dad xeedhada gacanta kula wada jira, waxa weeye dad isogol.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow kal iyo laab, si mugle ugu soo dhowow ayaannu leenahay, gacmo furan ku soo dhowow isaga iyo wafdiga la socdaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad higsanayso Ilaahay ha guuleeyo. Waxaad noqon xildhibaan qaran noqo, laakiin xildhibaan qoys iyo mid qabiil midna ha noqonin.
Cod baannu idiin haynaa, gacmo furan baannu idiin haynaa, gacaleeyaannu idiin haynaa. Nin waliba gurigiisiibuu joogaa, nina yaraysan meel ku bishaaraysa.
Dhankooda waxaa iyaguna hadallo mahadnaq iyo dardaaran ku aadan isdiiwaangelinta dadweynaha deegaamadaasi ay safarka ku marayeen ka jeediyey musharax Cali Cismaan Xuseen Cali Guray iyo odayaasha safarka ku wehelinayay.
Burcaannu ka nimi, waxaanaannu u soo ambabaxnay xaqiiq raadinta diiwaangelinta ay maanta u dambaysay, wax lagu dara mooyaane afartii hore ay u dambaysay, inaannu u kuur gallo, dadkana iswaraysanno. Dadka wixii kaadh haystay kaadh bay haystay, wixii intii kacay iyo intii maalintaa ka habsaantay waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Taa markaad kaadh haysato ayaad cid ugu hiilin kartaa. Waxaannu idin faraynaa oo idinku adkaynaynaa inaad kaadhka qaadataan oo meel kastoo uu dadku ku jiro ka keentaan. Guri marka hore Burcuu iskuulka hoose dhexe ka sare kaga baxay, markii dambena askartii Siyaad Barre ee qiirka loohan jiray saraakiisha ahaa ilisarka buu ahaa. Markii dambe xabaddu dhacdayna qorigii SNM raggii qaatay buu ahaa, ilaa uu ku xoreeyey. Markii dambena ganacsaduu noqday, iminkana siyaasadda ayuu in badan ku soo. Waa nin idin yaqaana, waa nimaad taqaaniin, waa nin idin garanaya. Ninkaasaannu idiin wadnaa.
Annagu waxaannu idiin wadnaa musharax Cali Cismaan Xuseen oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Taasaannu idiin wadnaa, ma nala qaadateen? Diiwaangelinta gala, qofkii ka habsaamay kii hore iyo qofkii intaa mudakaray labaduba ha qaataan oo simbug iyo miisaan leh ha u galaan.
Cali Cismaan Xuseen waa golaha baarlamaanka gobolka Saaxil ayuu ka sharaxan yahay. Waa maalmihii ugu dambeeyey kaadhka, waa inaad kaadhka qaadataan. Cali haddaydan kaadhka qaadan ma dooran kartaana, kaadhka qaata.
Waxa weeyaan dadku haddaan kaadhka qaadan oo isdiiwaangelin ma codaynayo. Hadafka ugu weynaanu meesha u soo marray waxa weeyaan inuu dadku qaato, aanu soo wacyigelinno oo dadku qaato kaadhka codaynta uu qaato, hadhow ku codaynaayo.
Waxaan idinku leeyahay inaa cod, calaf, cudud iyo caqli intaba ay ku biirsaan baan idinka doonaya. Markaase meeshaa u baxo, Ilaahay awoodda ka dhigo inaa wixii abaala ay gashataan, laakiin nin isku hallayntiina qaba ayaan anigu ahay. Halkaa magaalada cid kastoo joogta, reer kastaba ha ahaato, qabiil kastaba ha ahaato, waxaan leeyahay walaaliyo qof iga baydhi. Maanta idinkaa hayo codkiinna, gacanteennay ku jirtaa. Waxa weeyaan waa nagu caawinaysaa, annaguna wixii taalkayaga annagoona awal horeba sharaxnayn oon xildhibaan ahayn ayaannu halkaa u maraynaa, nuu guuraynayna, nuu gudayno, oon habeenna halkaa ugu dhexayna, wax alla wax muraadaanu ka lahayna jirin. Kaar kuwa rasaasta qoriga ridaya waa kaynu wax ku dadinaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.